Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal Kamaldaariga. Waxyaabaa ugu weyn maalinka waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan caawa iyo ciyaaraha dhacaya min Manchester United iyo Liverpool. Maxaa laga leeyahay? Waxaan u eegi doonaa ninka cusub Manchester gatay iyo dhowr saxiix uu la damacsan yahay inuu Manchester ku adkeeyo. Still January ciyaartooy badan ayaa laga yaabaa in loo qaato Sacuudiga, iyo waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay suuqa kale Yurub. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saxadka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa waran salaam asxaabta ay meel kasta ka joogtaan. Bal Kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelina, aan u ducayn wallaahi inuu Ilaahay rabta ka dulqaado. Xilli dhowaan Jimcuhu ay bilaabanayaan ciyaarihii maamul goboleedyadana, sanadkan waxaa ciyaaruhu lagu soo kordhiyay inaad in yar ku daawato. Weliba boosasku waa kala duwan yihiin. Markaad gasho appka Nasda, wax weeyaan kuraasta sida caalamku kale, qaybta VIP da qaybba qaybta ka sareysa ama ay ka fiican tahay way kasii yara xoogaa ficnaanaysaa dhanka ama khadaadiic badnaanaysaa. Marka Nasda soo degsa appkaayo haddaad iPhone iyo aad Android haysataba labaduba, kadib ciyaaruhu halkaabaad ka daawan kartaa sanadkan. Sidoo kalena tikidka halkaabaad ka jaran kartaa. Waa marka sanad kaloo xiise badan weeyaan ciyaaraha kaayo, waa sanadle mar baa la sugaayo. Ciyaaruhu aad bay u xiise badan yihiin sanadkan. Mar kale waa ka wararka ugu weyn ciyaaraha maanta iyo Boxing Day-ga 1963-dii wixii dhacay maanta oo kale inay dhacaan reer Manchester ma rajeynayaan ya, maxaa yeelay maalintan oo kale lix gool baa waxaa ku xaaqday Burnley yar baa ku xaaqdayo. Haddii resultku toddobaadka sida isku bedelo oo waaweynkuba sidaan loo yani saan goolasha la isugu xaaqo, waa mara dhac ka wiire. Iyagoo caawa Aston Villa bay la ciyaarayaan Manchester United, laakiin waxaa la is leeyahay bal ka waram hadday toddobaadkan bahash sidaan noqoto oo goolo badan la isku xaaqo, mid 10 dhaliso, mid lix laga dhaliyo, mid sideed ay dhaliso, mid lix ay dhaliso, sidaas oo kale Chelsea taa shan ay maalinka ku badiyeen. Marka Boxing Day-gii 90 waa 1963-dii waxay mara dhac kabiir bay aheedoo waa la isku xaaqay maalinta gool. Waa ka Manchester United iyo Liverpool caawa ciyaaraya. Manchester waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo caawa, kuwaas soo dhafaraynaa, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Liverpool laakiin waa loo cimaamaday iyo Burnley waa 8:30 caawa ciyaarta. Marka hadda Manchester waa isaga qaadanaynaa niman, waa niman weyn, iska soo sugaynaa. 11-ka habeenimo soo galaysa soomaan, kowday dhamaanaysaa. Bal haddaan isgediina waa ka marmar baan iska yaraa xanaaqaya. Waxaan leeyahay markuu dhafarka iga sii bata, waxaan leeyahay waar horta iyadu Manchester taad sugaysa Maxamedow, waar miyaanu ahayn nimanku meelaha iska jooga ee kaalmaha dambe jooga? Hadda inay Manchester badiso inaanu badin ayaantan hadda waxay soo kordhinaysaa malaha inaan yidhahdana waa laga yaabaa, oo Liverpoolsheedi iyo waxa isku soo daba qabsadana waa laga yaabaa. Bal waan fiirin doonaa kolley. Hadda nimanku marmarka qaar moogtahay xamuud raageyskuba qiimo buu ku fadhiyaa moogtahay. Marka qaar oo kale ciyaaraha qaar oo kale, hogaamiyaal horyaal oo kale, niman boos isku cararayo oo kale waa lasoo sugi karaa. Caawa kowda saq dhexa la imaadeen leeyahay waar nimankii waa laga badiyey. Kaas wixii soo kacay daawanaya ama ka xilliga ayda wuxuu leeyahay Maxamedow kuwaas ebel caafimaad lagu leeyahay. Aniga markaad kolba waa adi waa kasoo fikiraya kolley. Haddaan kasoo tagnay ii fahma inaan yara carooday tiri waar waxaan ebel ayaantan waa ka taalay, maxaad yaa ka sugaysanaysa, waa ka yaabaa ya waa iska kaftay reer Manchesterow, laakiin xaalkiin saasuu noqday. Hadda niman gambar loo dhigi karo, loo soo dhafri karo oo lasoo cimamadi karo hadda ayaantan ma joogtiin. Waa ka waayahay. Marka sidoo kale Liverpoolna waa xilliga kaayo kolley. Manchester United markay balse u kala horeeyaan waxaa soo horeysa Liverpool. Waayahay, Tsimikas still inuu maqnaan kara waa la filaya kadib markii maalmood Bukayo Saka uu kala tuuray. Jordan still xataa ma sheegi karo in Luis Diaz ciyaartan mid uu noqon karo kadib markii maalin wax soo gaareen. Balse sidoo kale Manchester Liverpool waxaa ka maqnaanaya Mac Allister iyo Diogo Jota iyo Andy Robertson iyo dhammaantood inaan ciyaartan laga heli karo. Waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan sanadka cusub. Liverpool way ka heshaa garoonka caawa lagu ciyaaraya Turf Moor oo ay Burnley leedahay. Waa garoonku Liverpool ay kusoo badisay sideedii ciyaar ugu dambeeyay toddoba ciyaarood oo kamid a. Liverpool baana Boxing Day-ga lagu yaqaanaa inaynu guuldaro kasoo gaarin tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 2013-dii Manchester City. Wixii markaa ka dambeeyey all Boxing Day-adii ugu dambeeyey lixda ahaa Liverpool way badinaysay. Waliba Maxamed Saalax baa ku lug leh 15 gool 13-kii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaan kusoo ciyaaray. Kulamada aweyga isagaa ku halis badano, shanna wuu dhaliyay, 10-na wuu kusoo caawiyey. Waliba ninkanu laba gool ayuu Boxing Day-gu dhaliyey, afarna wuu caawiyey. Ma jiro cayaaryahan iminku horyaalkan ka ciyaara oo Boxing Day-ga Maxamed Saalax kaga halis badan ayaantan. Arnold baana maalmood caawiyey goolkiisii 50aad ee Premier League ciyaartii Arsenal, waxaana isagu iyo Andy Robertson ay yihiin labada daafac ugu caawinta badan Premier League.
Marka Liverpool, Maxamed Salah wuxuu yiri: "Saan shaqa noo ma ahan haddaan kufkufka sii wadno." Hadda kuwaas Burnley wax kama qaban karaan umalaynaya. Burnley ma galab galabta ah company wato waa iska banooni, laakiin kuwaas gambar ma laha. Kuwaas inaan ka shaar cadaysanayo magaalka galaya mooyaane, kadib baan markaan soo laabto computer kala furanayo mooyaane, hadda kuwaas uma Burnley waxa maaha, waa banooni, laakiin maqaarka naclabug waa, laakiin Burnley wax kuma ogay aniga. Ma nimankaas indhaha cadaynaya, dadka waaweynka nafta ka qaadaya? Maya, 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 gambar khasaare ma raba anigu, waa iska duurgalaya. Waa ka calaa ayi xaal, Man United iyo Aston Villa inuu ciyaaraya caawa. Dalot ayaa ciyaartan ready wah kadib ganaax uu kasoo laabanayo. Martial iyo Varane iyana ciyaarta inuu ku laaban karaan baa la arkaya kadib markay iska yar xanuunsanaayeen. Marka Maguire qudhiisu isaguna dhawaan buu imaanayaa baa leeyahay runtii, macnaha ciyaarta laakiin hooste kasoo gashay runtii. Balse kuwan waxaa taa rag baa ka maqan, Matty Cash iyo Boubacar Kamara, laba nin baa ka ganaaxan. Ya Youri Tielemans xataa inuu maqnaan la arkayaa. Ma jeeda Manchester oo la joogayay. Waxaan arkaa Manchester caawa kale inay ku madax degsan karaan Aston Villa, walow loogu sii dari karan waa laga yaabaa, laakiin Manchester wixii la kari waayey bay karaan. Waa ka Chelsea la kari waayey idaa kartay oo waaweynka wax ka qabi waayeen. Man United waxay badisay 38 ka mid ah 56dii ciyaar Rasul Premier League Aston Villa ay la ciyaareen, 13na bareej bay galeen. Shan jeer baa laga badiyay Manchester, marka kuwan way ka helaan. Waliba United saddex ciyaar xiriir baa laga yaabaa caawa in lagu garaaci kara gagada Old Trafford markii ugu horeysay tan iyo 62dii. Yani haddii caawa gurigooda marka lagu garaaco, ka darey bay sii noqon doontaa xaaladdu. Waa nimanka 13 jeer goor hore seasonkan la garaacay weeyaan, waana markooda ugu xumeed waqti dheer. Dabeecadaas oo kale Serie B loogu celiya hadda ka hor. Waa ka waliba Ten Hag tiimkiisu afar jeer baa laga badiyay todobadii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ku ciyaareen, saddex un bay ku badiyeen. United baana unbeaten dhammaan 19kii jeer Boxing Day ay ku ciyaareen Old Trafford, 16 bay ku badiyeen, saddexna bareej ay ku galeen runtii. Waanu nimankan loogu gali karin gurigooda Boxing Day. Waa ninka ugu nool kooxdaas Manchester waa McTominay, afar gool buu dhaliyay 10 ciyaar Premier League uu Old Trafford ku ciyaaray seasonkan. Waa ciyaartoy kaliya Old Trafford ku dhaliyay goolasha horyaalka marka la eego garoonkan kulamada ugu badan, halka Højlund weli aanu gool haysan 16 ciyaarood oo kubadda cagta Ingiriiska guud ahaan ciyaaray. Waa kubadda cagta gudaha England laga ciyaaro tartamadeeda, waxaa weli gool kama dhalin 16 ciyaarood. Marka waa kaa xitaa caawa Sacuudigii baa la ciyaaraya. Ronaldo caawa wuxuu wajahayaa Al Ittihad, yaa buu wajahayaa runtiio. Ya waa kulankii adag kaa weeyaan, Benzema iyo tiimkii Kante iyo waa iyo maxaa la lahaa Fabinho iyo sagaalka habeenin bay soo geli doontaa. Cristiano wuxuu rabaa inuu goolasha sii kordhiyo isaga iyo waxay haya Modric, 17 gool buu haystaa Cristiano Ronaldo sanadkan goolinta. Modric oo Fulham iyo meelaha ka tagay Premier League baana 16 gool haystaa. Marka horyaalkana Cristiano Ronaldo waa laga sareeya, iyaga iyo Ittihad way dambeeyaan. Ayaantan Ittihad milcaada u dhacday, laakiin Al Nassr Roma labaad ba joogta, balse jawaan dhibcood baa ka dambeeyaan Al Hilal. So Al Hilal waxay haysataa 50 dhibcood, Ronaldo tiimkiisuna waxay haystaan 40 dhibcood. Marka waa ka waxaase laga yaabaa Sacuudiga dhawaan laga ceeriyo ninka la yidhaahdo Steven Gerrard, halka Jordan Henderson uu u shalaynayo ar maxaad Liverpool aad ugu soo tagtay runtii. Waa ninka dhaqaalaha badan lagu soo jiitayo. Gerrardna in la ciiriya laga yaabo, sababtoo ah Gerrard kaalinta sideedaad bay tiimkiisu joogtaa, waa itifaaqe, 26 dhibcood bayna ka dambeeyeen hogaamiyaasha. Waliba tiimkiisu maanu badin tan iyo October. Marka isagana waxaa leeyahay armaa la ceeriyaa. Pochettino wuxuu leeyahay toddobaadka kan wixii nagu dhacay, uu leeyahay runtii inagaa isu keenay, innagabaa nafteena cadow isku hawlay runtii, maadaama aan goolasheena ama gool u bedeli karinba. Ya marka Chelsea waxaa haysta mataqaanaa idinka uu soo heshiiyey markii la dhihi jiri waa iyagaa is haysta. Wuxuu leeyahay Pochettino innagaa dhexdeena cadow isku ah, innagaaba cadow isku ah. Toddobaadkan in labana laga badiy Wolves, uu leeyahay innagaa isu keenay, sababtoo uu yiri goolkeenu ma dhalinaba saas isay gool. Waa kooxda ugu tiim gool khasaarinta badan Premier League second. Waxaan todobaadka ku dhacday guuldaradii sideed baa ku dhacdayo. Pochettino marka wuxuu leeyahay runtii innaga ayaa mas-uuliyadda qaadanayna, innaga nafteena anaga eedeynayna, sababtoo innaga ayaa luminay, uu leeyahay jaaniskii ugu badnaa ee aan gool ku bedeli lahayn. Seasonkan waxay abuureen 57 big chance bay abuureen, waxayna khasaariyeen fursadaha ugu badan ee gool. Chelsea iyo Manchester United waxa weeyaan xataa zeeranimadii kasii xun yihiin micnaha. Ya hadda tusaale ahaan kooxaha Premier League saddex koox baa shape fiican haysa, waa great waaweynka weeyaan runtii, waxay kasii fiican yihiin good wanaag, way fiican yihiin bay kasii fiican yihiin kuwaas waa Arsenal, Aston Villa iyo Liverpool, sababto waa sanadkan isugu feelaan weeyaan. Kooxaha fiicanse waxa weeyaan Man City iyo inta raacda arkaysaan. Dhexdhexaadku waxa weeyaan ilmaha kuwaas Newcastle iyo xataa waa dhexdhexaad lagu leeyahay micnaha. Kuwa mataqaanaa oo Manchester iyo Chelsea mataqaanaa ka daro dibidhil waa ya xumeeshyaal waa xumow allaha micnaha kuwa ka.
Kuwaana waa iska sii ka darayay. Marka wax weeyaan Manchester iyo marka Chelsea licib sakhiir waa leeyahay, micna xaalad fiicanba ma hayaan, waxay kasii hooseeyaan ya celceliskii bay kasii hooseeyaanoo waa galab galab. Marka waa ka wararka ku aadan Manchester, ninka cusub ee todobaadka qaybta ka yeeshay, xataa waxaa la filaya ninkan guud ahaan kooxdan kala wareegi doono 18 sano kadib reer Manchester ku haysta Glazer ee lagu kacsan yahay. Hadda ninkan maamulka tiimka lagu wareejiyey, qaar buu burinaya, qaar buu keenaya, wax badan garoonka wax ka bedelaya. Haddaba 25% buu todobaadka Manchester ku darsaday. Still waxaa la filaya baa ninkan kooxda kusoo jiita sixiyo waaweyn sida Osimhen oo kale, lacag fiican buu kolba joogi doonaa ninka. Frenkie de Jong oo kale, Dehayo oo kale in la soo celiyo, Gnabry oo kale Munchen laga keeno, Inacio nin difaaca. Wuxuu rabaa siixyada qaarkood inuu kooxda kusoo dar doonayaa si Manchester uu tahay. Wuxuu maalintu yiri taqaanaa, aniga Manchester taageeri jiro, tiimkayga bay yahay, Manchester maqaamkeedan kusoo celina wuri. Waliba ninka la yiraahdo Ten Hag wuxuu leeyahay weli Kambwala inaan todobaadkan idinka sii dawadaa laga yaabo wuri. Macnaha wuxuu yiri wiilkan mustaqbal ifaya baan ka arkaya wuri. Maalin weydna runtii performancegiisa ama bandhigiisa aad buu u qanciyay leeyahay, walow Varane uu soo laaban karaba caawa. Waa ka City waxaa la sheegay inay dib usoo ceshanayso wiilkeeda Savinho xagga dambe. Wiilka maalintii ku dhahay waa Girona, waxa uu ciyaaray ilma City, Savinho ku jira ku dhahay weeyaan. City xagga dambe soo waa cunuga garab la celin karin weeyaan be. Laakiin kadib xaggan wuxuu ku sii dhamaysanaya Girona. Kooxa Premier League iyo Bundesliga baa wiilku ayaa arkay oo xiiseynaya. Marka Manchester waxay leedahay ma jirto, waa garab murqaha waaweyn la Grealish waa lagu soo socdaa, cunugaana ku imaan rabo. Canugu waa wiil yar weerarka ka ciyaara, garabkana galaya ya iyo Doku isaga xataa Doku waa roon yahay, laakiin Doku micnaha sano banooni idinka ma ogtahay ciyaartooyga xataa waxa weeya mataqaana waxay kala leeyihiin darey waa ninkaas looma dhawaan karo ku banoonigu leeyahay ciyaartooygu leeyahay iyo iska fiican yahay uu leeyahay iyo waa iska roon yahay na wuu leeyahay. Ya waa telefoon anteenada kasii dhacayso, qofka is maqlaynin kubad codka jiidaa camal dadka leeyihin. Hadda nimanka sida garbaa ugu ciyaara ka darey ma ahan. Wuu roon yahay Doku, waxa wey mataqaanaa waa good xooga wuu roon yahay waa, laakiin ka darey ma ahan micnaha. Grealishna waxa weeyaan isaga iska waa iska roon yahay, kaas waa iska roon yahay. Savinho marka lagu keeni rabaa calaa itaxaal oo kolley ninkaas waa nin kaloo khatar badan oo marka waa ka xagga dambe. Sacuudigu waxay wararku sheegayaan January dhowr ciyaarto inay qaadan karaan. Waxaa ku jira baa leeyahay Maxamed Saalax, inkastoo ay adkaan karta midda sida kan Liverpool ma doonayaan ninkaa bixiyaan, balse isku dayi doonaan baa leeyahay Carabta. Mbappe maadaama 209 milyan ku qiimeeyeen PSG, waxaa laga yaabaa in Carabta lacagta ay bixiso January. Jadon Sancho oo kale, Luka Modric oo kale, waqtigiisa Madrid waa dhamaaday baa leeyahay, injury waxaa laga yaabaa oo Sacuudiga isku dayaan. Xataa Casemiro iyo Varane baa Sacuudiga qaban kara January baa leeyahay. Xitaa Lloris iyo Partey oo Arsenal ay iska tiriiriyo iska soco iyo Alcantara waraga suuqa January halka loo malaynayo. Sacuudigii marka laga tagana MLS waa meel uu sii shidaya Messi markuu imaanaya tiimkan waa un malyan baa ugu jira, imika 15 milyan bay barta Instagram kaga marayaan. Waa saameynta wiilka Messi oo dad badan isagaa wataba, isagaa tiim ka badan ahba. Xilligii Mkhitaryan la sheegay Inter heshiis uu sixi doono dhowaan, halka Inter sidoo kale booska Cuadrado usoo qaadanayso ciyaartooy maxaa la yidhahday club ruquuq ciyaaro. Marka waa ka xilli ninka muxuu ahaa Greenwood dib uga soo laabtay Ingiriiska iyo familkiisa. Waa Ingiriiskii lagu caayay, lagu maxkamadeeyey, marado kaga dhacday, gabar bad kufsta la yiri. Hadda laakiin isagoo xoogaa yar maqaam leh buu kusoo laabtay, maadaama uu wacdar ka dhigay horyaalka wadanka Spain. Xataa Madrid iyo Barcelona ay xiiseynayaan, xataa Getafe ay leedahay war naga gada Manchester ninka kan yaa. Xataa Griezmann uu maalin Atletico Madrid ciyaartii aan baraajaha la gelin, Getafe wuri waxaana galay wuri ninka kan Greenwood. Hadda wuu soo laabtay. Waliba ragga qaar waxay qabaan Manchester soo ciyaari jiray Rafael Morrison wuxuu leeyahay war ninka naga daayna, war ninka la soo celiyo, gool la'aanta haysta Greenwood baa naga saari kareen. Waka wararka kale ee caamka iyo ciyaaruna waxaa kamid ah taageeraal baa ku kuftamay, waxay leeyihiin Ozil oo ciyaaraha dib ku soo laabo. Waa Ozilka berigii uu banooniga ciyaari laacib buu ahaa, laakiin mid jab yar oo xayeysi xayeysi iska ah ya. Hadda ninkii markuu ciyaaruhu ka fariistay biriqaad buu noqday, waa ninkii soo taagay. Marka waxay leeyihin warbaad ciyaaruhu kusoo laabatid Mesut Ozil, laacibkii hore Madrid iyo Arsenal weeyaane. Xilli Wanda Nara ay ku biirtay odageeda mudaharaadkeeda Mauro Icardi, waxoogaa yar bay soo marsatay make up oo ay leedahay habeen dhawe Turkiga indhaha baan lagu dhuftay, xataa waxna lama dhigin rigoore walaa yaa. Waa ka inkastoo jeeki ay leeyihiin warkanu birtuu ku dhufsaday Galatasaray iyo Fenerbahce baa tobaadkan u ciyaaray ciyaartii ugu adkeede weli horyaalka isku hayaan, balse garsooraha wadanka mar kale Turkiga baa buuq la geliyey, far lagu taagay. Waxaa leeyahay war meesha garsoor laguma hayo ninkanba sidaa baa loo yeelay bay leeyihiin. Marka ninkan tiimkiis waxay ku dacwoonayaan yaa Galatasaray waxa weeyaan waa lagu jifta habeen dhaweyd, halka Fenerbahce oo kuwa kale ka tirsan jeeg waxay leeyihiin waar ninkaa naga daayay, asaga birta ku dirsaday meel cid firtay ma lahan camal.
Ayaguna waxay leeyihiin, war kaamirooyinka miyaynu arkay ninkan saa indhaha looga bubuusay? Nabadgelyo.